Waxa uu caawa dab qabsaday guri ku yaala bariga magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Khasaaraha dabkani geystay ayaa waxa uu baabiiyey dhammaanba dhismaha gurigaasi. Khasaare baana uu dabkani geystay ma jirto wax dhimasho iyo dhaawac ah, balse waxa uu baabiiyey guud ahaanba dhismihii gurigan iyo hanti taallay. Ma jirto wax samata bixin ah iyo gargaar loo geystay gurigan, taasi oo ay ahayd shaqadii gaadiidka dabdamiska ay qaban lahaayeen. Waxaana goobtaasi gargaar u fidiyey dadka degan xaafadaasi oo uu soo saaray holaca iyo qiiqa isqabsaday ee gurigaasi. Gurigan oo gebi ahaanba shufbeele oo ay degan yihiin dad danyar ah ayaa waxay sheegeen in ay la xidhiidheen guud ahaanba maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, oo ay sheegeen in ay midba midka kale uu ku eedaynayo in gawaadhida gargaarka degdeg ah ee dabdamisku ay bilaa shidaal yihiin. Hooyo Aamine Ibraahim Warsame oo ah hooyada dhibtani ay ku dhacday ayaa waxa ay si dareen leh uga hadashay dhibaatadan ku dhacday, waxaana ay sheegtay.
Aqalkaasoo inankii aan dhalay sagaalkiiyo barhkii gubay, wax dawlada ho kasoo qayb galan aanay jirin. Imikana badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku ay isku eedaynayaan hebel baa shidaalkii. Badhasaab ku-xigeenka iyo maayirka ayaa isku eedaynaya in maaragtay debdemiskii badhasaabkii baa yidhi, maayirkii baa yidhi badhasaabkaa maaragtay badhasaab ku-xigeenkaa u diiday shidaal in lagu shubo, oo sidaasaa debdemiskii u tegaynin. Dawlad kasoo qayb gashay oo meeshii soo aragtay oo wax u qabatayna ma jirto. Aqalkiina jaarkii baa Ilaahay u bixiyey, xamas yaryar oo afar ciyaal oo inaan dhalay oonu jooginna ayaa gubtay, guban gaadho Ilaahay jaarkii u bixiyey. Dee sidaa iyo maaragtay Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baa nagu.
Dadkii ka ag dhowaa gurigan shufbele oo iyagu miciin biday inay gacmahooda ku damiyaan gurigan ayaa awoodin inay ku guulaystaan badbaadinta gurigan shufbeelay xilli aanay war u hayn maamulka heer gobol iyo kan heer degmo. Markii ay soo gaadhay saxaafadda madaxa bannaan oo ay isku dayday inay la xidhiidho qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa uu xaalku noqday sida tan.
Qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto, qabyada noloshay ka qayb tahayo, dunida qaxarkaa dareema aho. Haddaad qani tahay inbaa qatanoo, haddaad quma taal inbaa qaxayso, haddii qolqolkaa biyuhu qotomaan. Qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo ay la xidhiidheen qaar ka mid ah dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ayaa waxaan weydiinay.
Asalaamu calaykum, guddoomiye. Waxaan kaala hadlaynaa xaafaddan Sheekh Axmed Salaan. Markaa guri baa ku gubtay oo warkaa maad haysaan? Dee guri baa gubto, shuf beelay. Markaana inaad barsaab ku-xigeenkiina maayarka mataqaanaaye mataqaana arrintaa mataqaanaa bilaashidaal ka dhigay wurdadamiska. Gudoomiye ku-xigeenkii markaan la hadalnay, markaa meesha noo shuf beeshay. Iminkana qoladii saxaafaddii waxay dhan waan wada joognaa meesha.
Ciyaal baa ku gubay, afar ciyaal.
Ya oota meeshan inaad si degdega usoo gaadhaan, usoo cid soo dirta.
Guddoomiye, maadaama ay la xidhiidheen dadkan uu dhibaatada ku dhacday, dabadeedna ay la hadleen barasaab ku-xigeenka oo uu ku yidhi maayirka bilaa shidaal ka dhigay oo maayirka ku eedeeyey, miyaan la is oran karin dowladda iyo maamulka gobolkuba wada shaqayn kama dhexayso?
Horta nin walba garaadkunbuu hadlaaye, ino haddaanan ogeyn bay muxuuna hadalkiina igu horeeya ka hor.
Oo debdemiska gobolku miyaanu shaqaynayn?
Dee debdemiska waxaa yeeli lahayn ba horta hadalkiiba inkuna soo gaaray sidaan sheegtay meeshan walba shuf beeshay adigana ma waxay ahayd.
Oo barasaab ku-xigeenku ma hadalkiisa wuxuu ku sheegay inaad adigu bilaa shidaal ka dhigtay, isaga maxaad leedahay?
Horta dee isagii mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey hebel baa wax ka dhigay, caqli may tahay?
Guddoomiye, maadaama ay wakhtiga dhibaatadu dhacday 9-kii habeennimo tahay, haddoon khadka taleefonka kaala xidhiidhaynana ay tahay 11-kii habeennimo, miyaan la is oran karin guud ahaanba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba way ku fashilmeen xilkii ay u hayeen degmada iyo gobolkaba?
Horta fashilaadu waa fashilmeenta meel markaana masiibada ilaahay baa keenay kowdhi, annagana iminka noogu horeysa kawarhaynteeda.
Isku soo wada duubo, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo ah madaxda ugu sarreysa gobolka ayaa waxa ay awoodi kari waayeen inay howlgeliyaan gawaadhida gargaarka degdega ah ee debdemiska.
Balse lama garanayo xalka ay ku dambayn doonaan gawaadhida fadhiidka ah ee debdemisku. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raye TV, Boorama.